Maktabadda Qaranka ayaa lagu soo dhisay barnaamijkii loo odhan jiray Iskaa Wax U Qabso, iyadoo dhismihii ugu horreeya lagu bilaabay sannadkii 1983-dii, ana xadhigga laga jaray sannadkii 1986-dii. Mar kale ayaa Maktabadda Qaranka lagu dhisayaa barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, waxaana ololaha Isxilqaan ku dhawaaqay madaxda qaranka. Maalin kastana haayad ka mid ah haayadaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqo maalinlaha ka qabta xarumaha danta guud ee dalka. Shaqada maantana waxaa qabtay shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Soomaaliya oo gudanaya waajib shaqo.
Maanta waxay ka mid tahay maalmihii wanaagsanaa, maalmihii Isxilqaan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Halkan waxaan joognaa annagoo ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinteedii iyo dhammaan shaqaalaheedii oo dhan. Maalintii afraad ee noo taha oo aan ka qayb qaadanayno barnaamijka Isxilqaan, iskaa wax u qabso, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inaan dalkana ku dhisanno, inaan gacmahena dalkana ku dhisanno, barnaamijkii ah annagoo ka duulayna. Maanta waxaan joognaa maktabaddii weyneed ee qaranka.
Maktabadda Qaranka oo dib u howlgashaa waa maxay ahmiyadda ay u leedahay? Waa kan agaasimaha Maktabadda Qaranka, Maxamed Axmed Shiil, oo iftiiminaya faa'iidada ugu jirta dalka.
Dalkani sidiisaba, dal waliba taariikhdiisa, dhaqankiisa, luqaddiisa, ummaddiisa, wax allaale wuxuu taariikh leeyahay o dhan meesha lagu keediyo o dhan waa Maktabadda Qaranka. Qofka Soomaaliga cilmi baarista raadinaya meesha uu yimaaday ee mataqaanaa dee cilmiga Soomaalida iyo dadka Soomaalida ku ogaado waa Maktabadda Qaranka. Waa meesha, ma garanaysaa, qofka dhallinyarada ee cilmi baaris sameynaya u imanaya. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho 60 jaamacadood baa ku yaalla, 70,000 oo arday baa wax ka barata oo jaamacado ku jirta. Sidaad la socotaan, maanta maktabad qaran oo ardadaasi ay maktabad ay ardada intay tagaan ay ka faa'iidaysan karaan, ku akhrisan karaan ma jiraan. Baahida loo qabo marka waad garan kartaa ahmiyadda ay u leedahay Maktabadda Qaranka. Waxaa meel loogu talagelay weeye dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh, ee hal abuurka leh, ee maskaxda haysa, meel fikirkooda iyo maskaxdooda ay ku soo cabiraan loogu talagalay weeye.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa door muhiima ku leh howlgelinta shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, sida uu sharaxayo Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Doorka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ay ku yeesheen waxa waaye nasiibka u yeesheen in lagu daah furay markii ugu horreysaba shaqaalaha rayidku in ay bilaabaan 22-kii bishii Oktoobar, si toosa ay u bilaabaan barnaamijka Isxilqaan inay ka shaqeeyaan ee Tiyaatarka Qaranka lagu daah furay. Intii ka dambeysay shaqaalaha rayidka doorkooda wuxuu ahaa inay aroortii soo kallaxaan, wacyigelinta ay qaataan, directionka shaqada loogu talagalay ay qaataan, ay shaqo fiican ay ka qabtaan goob walba oo shaqo looga diro oo barnaamijka Isxilqaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.